Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, i fiirsadayaal, i jeedayaal, i eegayaal, i daymoodayaal, i dhugtayaal, ubaardayaal, lugyaal, shufeeyayaal, shodhayaal, waa salaamantihiin. Kusoo dhowaada. Maxaa kusoo dhawaayaysiin horta aan sheegoya? Ii sheega badda, maxaa inta usoo fadhiistiin rabaa inaan sheego meelmaanteen. Kusoo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Anaa hilmaameynin haddii hilmaantiin wixii inta u fadhiyo. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine aan waktigan oo kala waani insha Allahu soo fadhiisahaa, waktigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faaliyahan soo farjihaaye. Fiirsadayaal, veerinaayisyaal, anfarahee wixii bafuulo waa soo fasaxaa. Dhab ku soo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Qaar ka mid ah dadka isticmaala Facebookyada, qaar ka mid ah dadka dhan maaha, qaar ka mid ah dadka isticmaala Facebookyada ayaa waxay caadeysteen maalmahan in ay Facebookyada ay ku soo aflagaadeeyaan dowladda. Ha isdhihina dowladda waa mashquulsan tahay ama madaxweynaha waa mashquulsan yahay. Waa nigala badiyaa Facebook, waa nigala badiyaa. Qodobka labaad, maamulka Somaliland ayaa dib u dhigay. Maasha Allah, maasha Allah, codeen iyo arrimo siyaasadeed dibaa loo dhigay. Abow, unakana iidan hormariyoona, codeen siyaasadan hormariyoona, kawala biyankan wadanaa, qirib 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 qirib, Xamar anaa leh, inta anaa leh, kan anaa leh, may idinka ma leedihiin, unukaa leh, saan saan waaye, idinka saan leetihiin, unuka saanaan ahayn, halahaan saana ka horaan joogni, ma lahaan kartiin, waa aniga daba imaani gobolka dhinacan unukaa ku dhagan saan. Maamulka Somalilandna dib ayuu u dhigi waxaasoo dhan, codeen iyo siyaasad, ayadoo sheegay in uu ka hormarinaayo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wax walba waxaan ka hormarinaa oo yidhi quudinta iyo biyo dhaaminta dadkeena. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sababtoo ah dadkii wax codeen lahaayeenba hadday baaba'san yihiin, codeen maxaa laga hormarinaa? Qodobka saddexaad, maalmahan waxaa socota dood ku saabsan lahaanshaha magaalada Muqdisho. Lahaanshaha magaalada Muqdisho, Muqdisho lahaanshaheeda dood ku saabsanaaba jirta be. Qaarkood waxay leeyihiin anakaa le Muqdisho, Muqdisho anakaa xaq u leh, meesha qaarka kalena ay leeyihiin ma lahaa kartiin ee anakaa leh.
Mashquulba kaasaa laga dhigtay, isjiijiid, rafaad, silac. Kan Muqdisho magaala madaxdeena, Muqdisho magaala madaxdeena. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow iskumaan naga dhig, Ilaahow Soomaali mid qura ka dhig. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow kuwii isfahmi, kuwii isdarajeey, kuwii isxishmeeyey, kuwii isku tanasuli, kuwii iswalaalsaday, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow naga yeel. Muqdisho habartii waaye, gobolada ilmihii habartii ilmaheedaaba baaba-ooyaanbe. See waaye dadkeena makanaxeena miya? Biyo la'aanta ku dhacday, rafaadka ku dhacay, silaca ku dhacay, wewiyaa fiigi, wewiyaa fiigi. Qodobka saddexaad, waddooyinka Maka Almukarama ilaa degadda ayaa waxaa lagu wareejiyey amnigooda ciidanka booliska. Meel walba ikaa joogaan, dhiid jag, dhiid jag, dhiid jag, dhiid jag, dhiid jag, maasha Allah. Haddana baabuur walbo waxaa la weydiiyaa lesson. Military waa weydiiyaa, munishibi waa weydii hoosaa, police waa weydii hoosaa, trafikana waa weydii hoosaa. Ninka waxaa laga yaabaa afar mar markii la weydiiyey, marka shanaad baa kale ina soo bixiyey, baaka oo masawirkiisa oo gacan ku qoran. Okay, yaa xaq u leh in lesson oo weydiiya baabuur? Trafikaa xaq u lahaa jirtay markii hore aan ogaay, hadda laakiin waxaana ku diyaarsan barnaamijkii ama sheekadii ahayd Kalamaan. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow iskumaan naga dhig. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow isku iimaan naga dhig. Waa la kala iimaan weyn yahay. Yaa Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow iimaanka soo jimey. Koo iimaankiisa ina taree waaye, koona xaaji 50 le waaye. Ilaahow kulligood iimaan bushkuleeti kasoo dhig, iimaanka bushkuleeti le kasoo dhig yaa Rabbi. Xataa bushkuleeti waa weyn yahay. Maxaa bushkuleeti maxaa ka yaraya? Qodobka lixaadna waa wargeesyada iyo waxay qoraan oo nawarkashaato meeshaaney noogu akhriyo walaalkayga abwaankayga Maki Xaaji Banaadir, Baaba Xaaji Bacdaa Dhuqso, Buurfuula Banaadir. Ku soo dhowaada mar labaad oo angni akhriyo barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Asxaab ayaa waxay caadeysatay, dadka qaar ayaa waxay caadeysteen in Facebookyada ay ku soo caytamaan, ayagoo weliba qalad ay tahay in Facebook laisku caayo ama in Facebook si qaldan loo isticmaalo, waayo intaasoo bilyan bulsho ayaa ku fiirsanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Facebook inasgelin a umalaynina. Abow abow, magaca laskuu bedelaa abow. Duqo waa baashalaa, Facebook waa galaa, wax walboo lagu soo qorooyana waa arkooyaa. Inaas mashquulsan yahay oo isboojiysan yahay ha umalaynina. Waa kaa il dheer yahay, waa kaa gacan dheer yahay, waa kaa aragti dheer yahay. Marka waxaan leeyahay waxyaabaha qaar in laga waantoowo a fiican. In lis anaka waxaan dhahnaa inaan iscaacayna ceeb waayo, isku ceesh aan cunni, cindigaada uyaab casiiskayga, inaa lillahi. In liscaayo horta ceeb waaye. Facebook in laisku caayana waa khalad, waa khalad aad u weyn. Marka yaa lisdhihin madaxweynaha Facebook magala, yaa lisdhihin aawo aawo. Luuqyaalka ka fiiriya kor meelaha camal waa gamban yahay, waa gamban yahay. Luuqyaalka fiiriya. Ani meeqa cawaan arki, aawo aawo, meeqa cawaan arki, maasha Allah. Geeska meelaha meel aad ka filayana isku gamban yahay. Marka intaa isdhooysiin madaxweynaha Facebook ma arko iyo ma galo, magaca lee lagu bedelaa. Waa lagaa ilbaxsan yahay, waa lagaa hermagaalsan yahay, waa lagaa cilmi badan yahay.
Waa laga caqli dheer yahay. Madaxweynehoo dadkaas u digaayay waxaas dhahay: ninbow itaalkaaga ogaaw, afxumo waa loo ajarmaa. Ceeb waaye in liscaacaayo. Ninbow itaalkaaga ogaaw, afxumo waa loo ajarmaa. Ninbow itaalkaaga ogaaw, afxumo waa loo ajarmaa, asiri madaxweynaha.
Kuwa buka ee qalbiga ka buka ee qabiilka iyo qaabdarradu ay la degtay, waayo kuwa aan arkaynin wanaagga Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ay gaarayso. Kuwa ka indhala waa kuwaas, waa ka indhalaayihiin wanaagga, waxay ka indhalaayihiin dhiiranaanta iyo dhiigga dadka Soomaaliyeed ay daadinayaan, waxay ka indhalaayihiin tallaabada aan hore u qaadnay shalay meeshii aan joognay iyo maanta meesha aan maraynay ayay ka indhalaayihiin. Waxay u indhadaloolaan oo keliya cilladaha Soomaalida inay muujiyaan oo ay farta ku fiiqaan oo ay tilmaamaan basay awood u leeyihiin. Waxa xun oo Soomaaliya iyo waxa dhibkaa oo Soomaaliya iyo qaabdarrada Soomaaliya bas inay sheegaan afku bilaaran. Soomaaliya maanta cadowga haysto iyo colaadda lagu hayo waxaa ka mid ah in magaca iyo sumcadda lagala dirirayaa ka mid ah. Kuwa maalin walba websaytyada wax ku qora ee maxaan ku rahaa Facebookyada wax geliya ee muxuu ahay karikateerada qalqalloocan soo sawira ee maxaan ku rahdaa jabka Soomaalida maalin walba ka hadla ee madaxda iyo maxaan ku rahdaa mas'uuliyiinta iyo ciidankaas saacaddaas aan maraynaa jadda dhex marayaa daleecaynaya ee wax ka sheegaya ee waa reer hebel dhahayo ee waa magac baas, waa kuwaasi. Waayo kuwa aan maanta aan indhuhu aanay indhahoodu aanay qabanin wax fiican.
Qodobka labaad waa maamulka Somaliland ayaa dib u dhigay codeyntii iyo arrimihii siyaasadda, ayadoo uu sheegay in uu ka hormarinayo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Lama waayo, lama hal xataa ma ah inuu ka hormarinayo quudinta iyo biyo dhaaminta dadka walaalaha ee abaarta ku habsatay. Codeenow siyaasadey waa la feerey, waa la laalaabi, waa la duuduubi, abow abow luuqo waa la geliyey dhub. Wax kasta waxaa ka horeeya, wax walba waxaa ka weyn walaalaheena Somaliland. Shicibka Somaliland oo dhibaateysan ayay waxay ka doora waayeen, waa u cuntami weysi inay shicibkaas masaakiinta walaalaheena baaba'san oo abaarta iyo dhibka ku dhacay inay codeen iyo siyaasad ka hormariso. Waa la duuduubay, meelaa la dhigay, dadkii walaalaha la hormariyey in la quudiyo oo biyo loo dhaamiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Ku dayasho, ku dayasho ayay mudan yihiin maamulka Somaliland. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay garabkiina ha galo. Meel walbo dhib yaalo, Ilaahay dhibka anaga qaado. Warkaana waxaa inoo akrinaya waryaheena Abbahaa. Abbahaa, ku soo dhawaaw.
Daawadayaal, waxaa idin hayaa doorashooyinka Somaliland ood ogtihiin inay ayaamahanba hadalkiisa lahaay oo doorashooyinkii la gudageli rabay. Iyadoo doorashooyinka la gudageli rabay waxaa dhacday Somaliland, sida aad ogtihiinba ama telefishinada aad ka daawateen, in Somaliland awaara badan ay ku habsatay oo la yaabay aan ku dhahay jiilaalka ka jiro, xataa xayawaankii asku noolaa waay. Markaas ka bacdina doorashadii waa la hakiyey. Weliba Somaliland waxay ku dhawaaqday in doorasho la qaban karin oona la qabanaynin ilaa ma baahida laga baxo oo bulshada Somaliland hunguri ku filan ay hesho, casho ku filan ay helaan, qado ku filan ay helaan, quraac ku filan ay helaan. Markaas ka bacdi inay wax doortaan aamin yariiskooda umush lagu jira ilaa madaxweynahooda go'aan lagu gaari. Haa, waana ogtihiin doorashada Somaliland waxay ku saabsan tahay qof inas codeeyo. Qofkana maxas codee karaa haddii uu sigaba asbaaxan yahay, caloosha ebirta yaaba hadli karo. Marka dadkii miiga joogine awaartii waa saameysay, dadkii gudahana waa saameysay, waxayna go'aan ku qaateen ilaa laga helo qutul daruuri ama hunguri inay doorasho ay qabanaynin.
Dadkeenioo biyo haysan, raashin haysan, adduunkuu soo gurmanayaan, inaynu inta u tagna nidhaa kaale noo footeeya, damiir xumay noqotay. Markii Togdheer laga bilaabay waxay ahayd markii abaartu ay soo bilaabmisay ahayd, hadda way nagu dheeraatay. Waxaa jira dhul maalintii la bilaabay diiwaangelinta biyo haystay, maanta xitaa biyihii ka dhammaadeen.
Sababta loo hakinayaana ay tahay dowlad yar baynu nahay, dhaqaalehaynu ma buura, uma wada taag hayna dhaqaale labada howlood wada, wixii aynu dhaqaale iyo adduun haynaynu soo geyno gurmadka. Bisha Abril sidii Ilaahay looga bartay waa bishii haddii uu jilaalku dheeraada gui u dii jiray.
Sidaa ogtihiinna waqooyi ama koonfurta Soomaaliya waa ujeedin iidana xaaladda meesha ay marayso, kala badsi iyo aniga jeebka igu shub iyo aniga jeebkayga eber ha ka dhigina sheekada maroosaa. Waxaana aragtiin dad badan oo macluul iyo baahi iyagana meel kale uu dhimanayo, luuqmanka, jiirooyinka xaafadaha oo baahi ku hayso. Marka Ilaahay le ujeeda maahane cid kale oo umaqan dadkaas ama fiirinayso ama ilbidix xataa ku fiirinayso ma jirto. Nin kasta waxaas rabaa sanadka kale inas asaga oo kay naqda xisbigiisa as soo baxo, beesadana si lagu heli karaba hay'ad leh ha laga helo ama dadka masaakiin kuwii wax sii jiri ha laga qaado, jeebkaa lagu shubanaya. Waxaana la rabaa hadhow inaad doorashada lagu soo istaago oo qofkaas markii oo xisbigiisa asku tooso. Dadkiina waxaan ku dhaha kumidiinada dhexdooda xataa dadaa ku jira oo baayahaas oo Soomaaliyeed. Ka warama marka dadka Somaliland oo go'aankooda yahay ilaa maa macluusha ama baahida ay ka baxaan in faajafaajo iyo doorasho aysan geleynin. Dadkeenan kale koonfurta ama Muqdisho sida aragtiinba oo qaarna derbiyada iyo marbishiyeediga ay joogaan, kuwa kalena kaala arag mukeyfaati lagu jiro oo talaajooyin mininkooda u yaalaan oo beesada dadka saas ku cunooyin. Isbarbar dhiga awo yaa magaciisi dad oo isku duuban ah, yaa dad kala duwan oo kala firsan ah. Wahagaag, waxaad nagala socotaan TV-ga Universal. Waa anigo Cabdiqaadir Cabdikariin Abahaa, Muqdisho, faaliyaha qaranka.
Qodobka labaad, maalmahan waxaa socota dood ku saabsan lahaanshaha magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho lahaanshaheedaaba dood ku saabsan socdaa oo lagu dhahay. Muqdisho unukaa leh, ma lahaa kartiin unukaa leh, waa lahaa karnaa halahaas qarni sana ka hor aan joogni, ma lahaa kartiin unukaba geeskaana intaan joogni, anakaa niga weyn unukaa leh. Idinka haddii naga weyntihiin unukaba waa weennahay, ilaaha weyn dhammaanteena, ilaaha naga weyn oo waaxid ee anakaa leh. Muqdishadiyaa bal isku haystaaba, yaa le iyo yaalahaa la isku haystaa. Ilaahoo rabbiyo raxmaan oo Soomaali mid khura ka yeel. Laa xawla walaa quwata. Dadka Soomaaliyeed qaarkood abaaray u dhidhimanooyaan, webiyaa ah maanta guri, gaajo, haraad, oon. Annakana Muqdishoaan isku haysanaa, unukaa le, indikaa le, kanaa le, usaa le, kanaa le, camalihi adaa le, warkeen waryaa, adkaali waryaa. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Adduunya hilowaa loo qabaa mana la helaayo, aakhira hilmaanaa loo qabaa mana la huraayo. Dadkeena baahi iyo gaajay ula aahooyaan gobollada. Abaar baahsan, webigiiyaa dhammaadi, biyo male, dhulkaa la qodooyaa, dhulka maxaa biyaha beermi beer ma soo baxaa beeraha haddii la biyaa la qodooyaa, biyo waa la qodi, madaxaa la geliyooyaa, madaxa cunug intaa laga qabaa waa la riixaa qofka, biyo male, biyo male, aad soos ka soo dhahaa. Ma arkoyni miya, ma fiirinoyni? Markaa camal ani warkii igu xermaayo, qof caqli lahaa ifahmi karo oo wadani ama muwaadan ah bas, dabaal anima ifahmaayo. Warkaana waxaa noo soo diyaarisay walaasheena Aamina Macow Cabdulle.
Caasimadda magaalada Muqdisho ayaa baryahan waxaa ka soo baxayay warar laysla dhex marayo lahaanshaha magaalada Muqdisho. Odayaal Soomaaliyeed oo hadlay ayaa waxay sheegeen magaalada Muqdisho inay leeyihiin dad gaar ah. Arrintaasna Waxa ay dhalisay guux badan, hadallo badan oo laysla wada dhex maray dadweynaha dhexdooda. Qaar ka mida shacabka Soomaaliyeedna arrintaas way ka caroodeen, waayo waaba wax laga caroodo. Magaalada Muqdisho ma laha dad qaas ah, Soomaaliya Soomaali baa leh. Bal nala daawada odayaasha sheeganaya lahaanshaha magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan.
Saad ogtihiin, magaalada Muqdisho waxay ka mid tahay 18-ka gobol. Sida gobollada 18-ka qabaa'ilada Soomaalida u kala degaana, ayadana qabaa'il kamida qabaa'ilada Soomaalida u degaan. Waxaad ka ogtihiin dhammaantiin saad ku fadhidiin meesha, gobolladii 18-ka waa loo tashaday, qolo walba meeshii ay deganeed ayay ka talisay.
Wallaahi xig baa laga ceshanayaa dadka carrada jooga oo martida ah, aflagaada hadday ku darsadaan iyo waxay wax ku lahayd annagaa wax ku leh, warya maanaa iga xiga, annagaa leh. Meesha ay ka yimaadeen iyo wixii ay dadka ay ka dhasheen uu lahaana meel gaara loola leexday.
Sida la wada ogyahay, Muqdisho waa magaalada madaxda dalka Soomaaliya, waana meesha ay ku shaqayso dowladda Soomaaliyeed. Mar walbo hataa waxaa lagu celceliyaa inay tahay meeshaanu inay ku idil yihiin dadkoo dhan, Soomaaliyoo dhanna cidna aynan ka maqnayn. Arrintaas waxaa dood weyn ka keenay dadka reer Xamarka ah, ayagana hadalladoodii waa kuwaana.
Banaadir Banaadiraa leh, heer Xamaraa leh, heer Xamaraa lagu yimid, heer Xamaraa dhasteen, heer Xamaraa u dhasheen. Cid kaloo meesha oo soo qayb gali karta ma jiro.
Da 58 fino a oggi wax dhismi ma aragteen? Waa maya, mana dhismayso, haddana ma dhismayso. Perché New Road Map ayaa nool yidhi, invece New World Norway tutto. Perché waa jecelnahay anaga Soomaali waa nahay, laakiin waxaa socotaa ninkii hadda ka hor yidhi waxayga anaa iskale waxaadana kulilihi, marka laazim waaye.
Sida saxdaana xaqiiqadu waxay tahay inay magaalada Muqdisho dadkoo dhan ay ka wada dhexayso, layskuna wada dhex arko, Soomaaliyoo dhan ayna cidna ka maqnayn, kana mid tahay xarumaha qaranka oo idil, aanan weliba aan la wada qabyaaladeyn karin. Sida marka hore dadku way isla wada deganaan jireen oo nabadaa lagu wada deganaay, laakiin maxaan dhihi karnaa hadalkan badan oo soo laalaabtay waxaa keenay. Aamina Macow Cabdulle, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Waddooyinka Maka Almukarama ilaa waddadan degadda ayaa waxaa loo dhiibi amnigeeda ama lagu wareejiyey ciidanka booliska Soomaaliyeed. Maasha Allah, meel walba iigaa taagan, meel walba iigaa taagan, meel walba iigaa taagan. Okay, ammaanka si ay u sugaanayna u taagan yihiin. Haddana military, police, munishibio, kulli baabuurka waxay weydiinayaan lesanka baabuurka. Trafficka ma xaq u leh, military ma xaq u leh inas weydiiyo, police ma xaq u leh. Horta lesan waxaa baabuurta weedi jiri waqtigan ogeen ama waxaan ku barani waa ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee trafikada. Maasha Allah, hadda traafika iyada maa weedinin oo hoosheeda may gabtay, ma loo kaalmee hooyaa. Marka waxaa fiican qof walba shaqadiisa in lagu ixtiraamo, qof walba shaqadiisa, qof walba wuxuu yahay in lagu ixtiraamo, qof walba shaqadiisa in loo dhaafaa fiican. Tii amni sugidda waa la wada leeyahay oo qof walboo ciidan ah xaqow ku yahay iyo qof walboo shacib ana xaqas ku yahay, haddii amniyaa la sugaa la dhaho. Haddana shaqooyinka waa la kala leeyahay, qof walba shaqadiisa in loo dhaafana waa iska fiicneed. Aniga wax lay iga tahay fikirkeyga leen ka hadli iyo waana lay iga tahay haddii laga ogolaahayo in qof walba shaqadiisa loo dhaafo, haddii laisla qabtana wax ma dhiwaayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Okay, qodobkaana waxaa inoo soo diyaariyey oo noo akrinaya Abukar Jajumo. Abukar Jajumo, ku soo dhawow.
Sida aan la socnaba, magaalada Muqdisho dhowaanadan waxaa lagu wareejiyey ciidanka booliska inay ammaanka ka sugaan wadooyinka oo kala ah Maka Almukaramo iyo wadada dheer ee dekedda. Isla mar ahaantaasi booliskii laga sugayay inay ammaankii amniga ka sugaan wadooyinkaasi waxay furteen suuq cusub. Waa maxay suuqaasi? Suuqaasi booliskii laga sugayay horumar dheeraad inay sameeyaan, ammaanka ay magaalada Muqdisho sugaan iyo amniga bulshada, ayaa waxay hore usoo kaxaysteen ciidanka booliska walaalkooda taraafika ama ciidamada wadooyinka, qofba siduu u yaqaano. Shaqadoodii ciidanka booliska waxay ku soo aruurtay tirsmataalo, leysan baabuur, buugga gaariga, inay weydiiyaan baabuurta ama mootooyinka bajaajka loo yaqaano ama baabuurta basaska magaalada ka shaqeeya iyo gabaarida raaxada. Ma ahayn booliska inuu shaqadaasii gala. Waxaa laga sugayay bulshada Soomaaliyeed inuu amnigooda iyo ammaankooda sugo oo u daayay ciidamada taraafikada ku shaqada leh wadooyinka shaqadaasi. Hase yeeshee bulshada Soomaaliyeed booliska kamay helin wixii amni ahaa ama nabadgelyo sugadii, balse shacabku waxay ku ducaysanayaan inuu Ilaahay dib ugu soo celiyo ciidamadii horey oo u joogay amniga sugiddiisa magaala madaxda ee Muqdisho. Taasi waxay keenaysaa in loo baahday, waxayna noqonaysaa nin joogo nin maqan meesha lagu tabi, nin jooga waa u ceeb, nin maqan meesha lagu tabay, nin jooga waa u ceeb. Abuukar Jaajumow, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
I eegayaal, qodobka shanaad waa sheekadii Kalamaan oo taxanaha ahayd oo mar walbo nabarka shaato ay noo jilaan qaar ka mid ah wariyayaasha Faaliyaha Qaranka. Sheekadii Kalamaan, daawasho wacan.
Maanta waxaan isugu nimid oon meeshaan ugu kulannay wax yaryar maaha. Waa ogtihiin dadka Xamar iskale inaan annaga nahay oo cid kale Xamar lahayn. Haa, Xamar annagaa iskale, yaa cid kaloo iskalena ma jirto. Dadka yaan been loo sheegin. Dadka Xamar joogoo dhan aa ujeedin, ninba tuulow ka yimid, nin meelahaas ka yimid iyo nin iska socdoo marti ku ah. Maadaama meel kasta laga dhisay maamul goboleed, annagana waxaan rabnaa haddaan nahay dadkii Muqdisho lahaay xaqeenni inaan helno oo maamul goboleed naloo dhiso oon madaxweyne annaga ka noqonno oo hadda mar dhow doorashadiisii la boobsiiyo oon la dedejinno, waqti badan aysan qaadanin.
Sax. Kasi. Haye. Kasi. Haye.
Ha
Waayo dad meel kale ka yimid iyo waxa maaho, annagaa Xamar iskale, annagana waa joognaa, gacantana waa ku haynaa.
Haye.
idinkee, ha idinkee, idinkee.
Idinkeexay tahay waa noo jeedaa, indhaha maa daafkaaga jira.
Dhegeys. Ma horta dhegeysay horta.
Haye.
Una haddii aanu Digili Mirifle Muqdisho waa ninka badan male.
Haye.
Hamarweyne haddii istaagta ilaa mileedka argaas uni degna.
Haye.
Intu ku bilaw haddana Hamarweyne istaag ilaa maarta Bakaar dhushe fiira ilaa meeli gobaas uni degna.
Ha, anakaan siinay.
Jaziirka bilaw ilaa meeli ilaa ka argaas uni degna.
Ha.
Horta dad ninka badan male.
Ha.
Hamar dad ninka badan male.
Ha. Laakiin dhulka annagaa iska leh.
Dhulka haddii dhulka unisinka badan hadda.
Waa un timideen.
Maasha isku dhaaf hadda unisinka badan dhulka.
Yab.
Hamar dadku dhan isleh haddin daar ahaan unisinka badan Digil Mirifle badan Hamar.
Saa adiga jeceshahay
Hay beega siga waab argahayte.
mise sida runta ah marka laga hadlo juqraafigay ku qoran tahay, adduunkoo dhanaa og.
Waa ka ba juqraafi dhamaadi lam aakhir zamaankii iduduume
Waxaa
Marka unuka horta beesha Banaadiri haddii la dhaho Xamar unukaa nool kasaa, saas ay tahayna idinkii gadaalka imaadeen dacwo manii qabno, aan isla lahaana waa ogolnahay, dadkaana inay nool leeyihiin waa ogolnahay. Kan keligaalaad u dheheysa anaa keligee le wax maxas yahay? Fiiri, malaaga markhaatiga inaan unuka Banaadir oo weligeen aan degna 30 sano, kumanaan sano, qarni ka qarni, saraa caana lagu dhisay, saraa waxa koosta lagu dhisay, buskudan dadka saraa ka dhisi jira.
sax bee ma ka sheegna taas.
caanaha sarta ku dhisaysay intay ka yimideen? Caanaha ku dhisaad leedahay. Adinka waa laydin og yahay meeshaan doonaa idin keentay, doonaa meeshan igaga jabtay, doontii jajabkeediyaaba yaalbo, markaati kale looma baahna. Warka kale iska dhaaf. Ninkaana waxaan ku hayaa
Waxaas ma jira, waxaas ma jira. Wax ma kuu sheegaa? Ale Xamare Qaada waa ku siinay Xamar Weyn meeq luuqa ku taal?
Ha, ma sheegi
Meeqa luuqa ku taal?
Xamar Weyne miya?
Ha, meeqa luuqa ku taal?
33 luuq.
Arxaa ku been Lama jid weyn ah?
Iyo laba jid oo weyn. Laba jid weyn.
Oo maxaa marayna tareeyaal?
Kawaanka malaayga hortiisa mara ma.
Jid maa kaas, xaafadda rabnaa.
Horta kow.
Kow.
Warhee dhahay, waaba idinla yaabanahay.
May haddan yaabka.
Waad ishaysatiin, waa isqa qabsanaysiin, isqa qabsigiina maba dhamaadaba. Maxay tahay waxaan?
Lacagaa la isku haysta.
Acuudu billah.
Beesaliska haysad.
Dheragta naga badati dheragta.
Annaga Somaliland haddaanu nahay, waxaan go'aan ku gaarnay, fikradeennana ay tahay, maadaama ummaddii ay baahan tahay oon iyo wax la'aan iyo baahina ay hayso,
Ha. Sax.
Runta.
doorasho inaanan gelinba ilaa laga gaaro intii aan ka helno
Runtaa.
barwaaqo.
Barwaaqo aan ka galno intii laga gaaro, annagu doorasho ma gelayno.
Laakiin intii dadkiinaas dhimanaya.
Taas mid ku darsee.
Ma jirto macluul intay meeshaan ka jirto, doorasho dhan ma gelayno.
Ha.
Doorashada iyo abaarta maxaa isku xidhay? Abaarta.
Iidaa ku sheegay.
Anaa kaa jaahil bixinaayo.
Haye.
Annaga doorashadeennu waa qof iyo cod.
Iyo cod.
Ninkii baadiye jira iyo kii inta joogaba, magaalo joogaba, codka ayaan ka rabnaa inaan ugu shubnaa rabnaa. Muxuu ku shubi karaa nin baahi hayso? Muxuu codeeyaa? Ii sheeg.
Ha, ani taas waa ku raacsanahay.
Sax waay.
Sax waay, way Sax waay.
Sax waay.
Nin baahan ama ooman oo oon nafta ka hayo muxuu codeynaa? Ii sheegbo.
Laakiin ninkan koofi cadka meesha noo fadhiya waxaas rabaa wax kasta inas dambiil ku shubto.
Wax kastad ma qaadee.
Maya, maya.
Aad horta may tale sheeg ba.
Waxaa ka muhiimsan waxaa la yidhi guri waxaa ka weyn ninkii dhisay.
Beesada, beesada dhiigga dadkaa ka muhiimsan.
Haye.
Luuq waxaa ka weyn ninka Xamar iskale.
Beesada. Ha, dhiigga.
Intaa kale leedahay Xamar.
Waa ogtihiin.
Hee Allah.
Maya, jaajuuba sheekada haddaa kasi ninkan waxaas rabaa dhiigga dadka iyo beesada inaska macaashas rabaa. Waryaa Muqdisho la joogaa, gidaarada barjeediga dadka gasacta waa kay u ekaaday intay dhadhayiin dadka baay.
Usna fiirso sucayli fiir day meelas dhamaay.
Wax kasta waa idii ogolnahay.
Haye.
Waxaan ogolnahay maamulka inaan wax idinka siino.
Annaga.
Ha, waxaan Dhaqaalaha inaad wax ka heshiin.
Been waay, been. Hadee waana u baxa.
Hadda calool yeelanaysaa. Horta waxa laysku haysta ma fahantay mudane? Waxaa laysku haystaa meel kasta maamul goboleedaa laga dhisay.
Haye, sug.
Annaga Muqdisho haddaan nahay, xaqayniyaan rabnaa, maamul goboleedaan rabnaa inaan dhisano.
Beena weena waa hadli kartaa runtaada waay.
oo madaxweyne loo maamulo.
Maya, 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 runtiis waa cunugan fiir kaneecas u ekaay. Adi qamshaarkaa qamshaaraas dhali.
Waxaa keenaya.
Saa u soo socoti, u soo socoti, diyaara korti, waxaa cunti, waxaa rugta, Xamar Weyne anaa lema keenti.
War Xamar Weyne keliya maaha, Muqdisho dhan annagaa Iskuma haysto.
Adi maale.
Noo gal wadniyo.
Taas.
Adi fiir, iskoolkay wax ka baratay?
Aniga waxaan ka soo baxay jaamacadda Waayo Arag.
Bolol jaamacadda.
Waayo Arag baa iskoolkay wax ka baratay.
Jaamacadda Waayo Aragaan ka soo baxay.
Horta iskoolka Macalin Jaamac Kaaraan mas ku yaala?
Iskoolkee?
Oo iskoolka Macalin Jaamac kan Kaaraan ku yaala.
Iskoolkaan iska dhaaf.
Horta ma kasay kan Kaaraan ku yaala iskool Macalin Jaamac?
War Kaaraan ha ku yaalo.
Horta ma taqaanaa iskoolkaas?
Ku yaalo.
Ama kutuwe Xaamuusa ku yaalo.
Laakiin waxaa ka weyn iskoolka dadkii dhisay.
Yaa dhisi?
Annaga.
Goormee?
Goorma?
Adaa waryaa matuunigiisa foqsatay, yaa biliqeys iskoolka?
Asale.
Adaa qaaday.
Fiiri, dadka horta dadka markay
Ganacsi waxaa ka bilawday lama yeeri biliq ah fiiqati waryaa.
Fiiri waryaa, dadka markay waxa billiqaysaayeen, idinka waxaan fiicnaynaad billiqaysateen.
Xoog idinkaana qasbaayay.
Waxa dhibka idin keenana waa intaas, alwaax iyo biraad soo aruursateen.
War biska
Dhibkana intaasaa idin keenay.
Hee.
Biska dhaha.
Marka hadda waxaan ka rabnaa.
Waa xanuujiseene.
Hee.
Iska dhaha, intaas baa hadduu ku camal qaadi waaye asiga issixi.
Ha.
Shaatiri bis waxaan rabaa Hal maad, hal maad.
War hadda waa idii ogolahay. Xamar maho inaa ila degtiinna waa ogolahay, maamulkiina waa ogolahay.
Hal maad. Ah. Waa macaasi miya?
Maadaama ciddaan ma intaas aan siiy, idinkana aadin siiye, idinkana codkii isiiya.
Abaay, ninkan waxaa isku yiri cod haleesiya, cod siiba ninkan.
Horta hadda ogol, hadda ogolaashaa kaa soo baxay oo waxaa tiri waxaan ogolaa inaa wax nili habeeyo. Waa ujeeda halka candhuufka buxuus afkaa waxaa rabtaa beesi iyo inaa dadka dhiigood sidii hore aan kugu sheegay ani sideedaba waa ka baxay. Intii Soomaali ay dhiban tahay arrintaa maba ku jirinba beesha Banaadir, weligeenana dhib kale ku jirin ilaa iyo haddana dhibaa nagu lahaaya. Madaxeena toorta waa gajilcaya, caloosheena babay bes baa wax noo dhima male.
Bes bes aamus.
Waanu tumatay haddii wax tii dadkaa magaciisa.
May, waa la ogyahay, u sheeg dadka inaan ka cilmi badannahay.
Haa.
Anagaa ka cilmi badan, anagaa ka cilmi badan.
Gabartaa waa dhibanay ku dhowsaa ujeeda shaatiga iyo wax le ku garkaas isku yeelay.
Si la yeela mal dadkan waa ogtahay anagaa ka cilmi badan, laakiin iigaa naga xoog badan mo.
Xooga maa nagu fahanaysiin noo tartiibiya.
Sandayna Ilaaha joogo.
Ilaaha jooga.
Ha, wixii
Cabdijacaf ilaaha jooga.
Ilaaha joogo.
Ah.
Laakiin Xamar caasimad waaye, nin lama jiro.
Ah. Bravo, bravo, bravo. Hada
Waa la rabi tan waay warka laga.
Haddii qolo kasta maamul goboleed loo sameeyey, annagana dadka Xamar lahay aan nahay, maxaa ku diidantihiin marka Xamar inaan maamul goboleed u samaysano?
Barqash Saciid Barqash aa ka dhigtay magaalo madax. Waxaa Talyaanigiyaa ka dhigtay, Ingiriiskiyaa ka dhigtay, Talyaaniga dambaa ka dhigtay, dowladdii Aadan Cabdulle Cusmaanaa ka dhigatay. Ilaa haddeertaan magaalo madax waaye.
Waa runta.
Yow magaalo madax u yahay marka intii Soomaali ah oo dhan.
Kaas waa ogolnahay.
Ee waa lagu kala baxay.
Haye.
Qolo kastaba meel gobolkoodiiyay ka samaysteen maamul goboleed.
Dadaanta naga jooji.
Marka annagana
Adi meeshii ku qadaysid baad maana.
Maya.
Meeshii ka qadaysid anaa lemea. Meeshii ku quraacdadaa unka ku jiro Ilaaha joogo.
Waa ka tashaheena.
Soo baxso.
Waa ka tashaheena.
Bas haddaad tashataan annagana waa tashahaynaa.
Ilaaha jooga.
Bes waa dhammaad.
Waqtigan oo kale haddii la gaarana waxaan ku soo dhoweeyaa walaalkayga Maki Xaaji Banaadir, abwaan Maki Xaaji Banaadir, Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso Burfuula Banaadir. 2 malyan magacaa la qabaa hadda waa tiriya haddin dhaho ilaanka weynaado tirisles rabaa. Kusoo dhowaada wargeysyada iyo waxay qoreen oo noo akhriyo abwaan Maki Xaaji Banaadir.
Mahadsaned Cabdimuriid Dheere Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barteen TV-ga caalamiga Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Waaliska Mooda. Wargeyska Waaliska Mooda boggiisa koowaad wuxuu ka bilaabay: waxaan u dhalanay dal dhibaato ka soo daalay, ciriiri ka soo daalay, silac ka soo daalay, saxriir ka soo daalay. Waayo wuxuu yidhi wararka la helayo amaba akhbaaraadka soo dhacayo badankoodii waxay ku saabsan yihiin webiyada guray, daaqa khalalay, abaaraha kalifay dad iyo duunyo inay dhintaan, saameynta ay yeesheen. Wargeeska Waa Liska Moodaa wuxuu yidhi Soomaalida waxay joogtaa waktigay isku tanaasuli lahayd, waktigay iscafin lahayd, waktigay isjeclaan lahayd, waktigay isxaqdhoori lahayd, waktigay is aruursan lahayd, waktigay isdoonan lahayd, waktigay iskaashan lahayd, waktigay isku hiili lahayd, waktigay isku muuji lahayd, wax kastoo isku muujiyaan dad isjecel. Waayo wargeeska Waa Liska Moodaa wuxuu yidhi shaki kuma jiro webiyada guray Allah subxaana wa tacaala ayaana siiyey, amarkiisay ku gureen, haddana asaana siinaa. Roobka dahay Allahna siinaya, jiilaalka dheeraaday Allah naga saaraayo oo raxmad noogu beddelayo, ciriiriga Allah waasac noogu beddelayo, dhibaatada Allah dheef noogu beddelaya, colaadda Allah nabad noogu beddelayo. Waa goormee? Markaan iscafino, isku naxariisano, isku hiilino, kan dhibaatada hayso dhibaatada lala qaybsado, dadka iyo duunyada deegaanada ay abaaraha ku dhufteen ku sugan in duruufaha lala wadaago, dhegta lagu haayo, dhaayaha lagu haayo, oo aan lagu halaynin shisheeye, aan lagu halaynin. Ducada iyo codsiyadana siyaasiyiinta laga dhaafo. Siyaasiyiinta maxay tahay? Markay dhibaato dhacdo yaan la boobin hay-adaha deeqda bixiya, hay-adaha samafala ma aha saas. Allah subxaana wa tacaala samafala, Allah deeqda bixiya, Allah hala baryo. Dad yaan la baryin, dad yaan la tuugin, dad yaan la hoos tegin. Allah subxaana wa tacaala aa abaarta naga saari kara, kuleelka naga saari kara, jiilaalka naga saari kara, colaadda naga saari kara, cariiriga naga saari kara. Allah subxaanahu wa tacaala nagu filan. Aan iscafino, aan isku hooyano, aan isku hiilino, aan isku ooyno, aan isku calool furno. Maxaa yeelay waxaa nagu soo degeen waxyaabihii laga ducaysan jiray oo dhan, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa naga saarayo, Allah naga bixinayo. Ruwac qarni ka hor sidoo kale markii dhacdo ama wax u dhow, Soomaalida dhammaanteed hal mar amaba hal maalin ay wada ducaysan jireen.
Salaad roob tuug hal maalin ay wada dukan jireen. Xitaa haddii la heli karin hal maalin in la wada ducaysto, hal maalin salaad roob tuug in la wada dukado, haba la kala dugtee, haba la kala ducaystee, laakiin alisku soo duceeyo ayuu ku soo gabagabeeyey wargeeska Waaliska Mooda boggiisii maanta. Iminkana waxaan galaynaa qaybtii ahayd wax ka bara suugaanta iyo maamahooyinka Soomaaliyeed. Waxaa inoo socday deeleydii ahayd degmooy waiska xaal adduun, koowaad, labaad, saddexaad, afraad iyo shanaad. Waxaad ku daawateen toddobaadyadii ina soo dhaafay iyo barnaamijka wargeysyada. Maantana qaybtii lixaad ayaan idin soo gudbinaynaa hadduu Alla qadiro. Waxaynu u bilaabanaysaa durdura geel inuu ku jabo, damaaci inuu xun yahay, abwaaniin horaa ka digay. Duruufo xanuuna badan, duruufo xanuuno badan iyo maraaxil dareema huban dalkeenna inuu ku jiro, haddaan isku diidaneen oo aan wada dareensannahay, aashaa dib ha loo fikiro, dulmiga hala soo afjaro, dirirta hala soo khatimo. Dagaaladii dhiigga badan ku daateen iyo falkii dad badan lagu waayey shalay, allow dib ha noogu celin, ducada sal ha looga dhigo, gobolka dib ha loo xafido, degmada xal ha loo daydayo, magaalada daalan iyo dadkeeda ha loo gurmado. Allow dalka noo xasili, allow dadka noo xasili, allow diinta nagu xasili, eebow nabad noogu deeq. Bulshooy alla dartii u dhahaa waa daalnaya halees cafiyo. Dun iyo irbad inaynu nahay haddaan isku diidaneen, aashaa dib ha loo fikiro. Ul iyo diir inaynu nahay haddaan isku diidaneen, aashaa dib ha loo fikiro. Diin iyo dhaqan iyo hal luqad inaan dan wadaag ku nahay haddaan isku diidaneen, aashaa dib ha loo fikiro. Duulaan kala maarmi karin dadkeenu inay yihiin, dunteennuna tahay mid qura, haddaan isku diidaneen oo aan wada dareensannahay, aashaa dib ha loo fikiro. Dulmiga hala soo afjaro, dirirta hala soo khatimo. Dagaaladii dhiigga badan ku daateen iyo falkii dad badan lagu waayey shalay, allow dib ha noogu celin, ducada sal ha loogu dhigo, gobolka hal ha loo daydayo, degmada dib ha loo xafido, magaalada daalan iyo dadkeeda ha loo gurmado, magaalada daalan iyo dadkeeda ha loo gurmado. Allow dalka noo xasili, allow dadka noo xasili, allow diinta nagu xasili, allow nabad noogu deeq. Bulshooy alla dartii u dhahaa waa daalnaya halees cafiyo. Bulshooy alla dartii u dhahaa waa daalnaya halees cafiyo. Bulshooy alla dartii u dhahaa waa daalnaye halees cafiyo. Waxaan soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii maamaa. Waxaan ku bilaabaynaa gacal isma cariiriyo, lama goos dhexdooda galey maku badbaado, far kaliya fool ma dhaqdo. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wargeysada iyo maanta. Dhinaca farsamada iyo kaamarada waxaa iga saaciday Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Waxaa ish soo mariyey oo halkaa kasoo jeedinayay anigoo Amaka Xaaji Banaadir, Buurfuule Banaadir, Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso. Anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafayna nabadiin, nool kulanti ammaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Abwaane Maki Xaaji Banaadir aad iyo aad ayaas umahadsan yahay ama aas umahadsan yahay ama aas macnaha aas umahadsan yahay walaalkayga abwaankayga. Abo abo waa roorikaas abo biiq way biiq. Waa nii babiyaa cawada babiskan nii soo badsadiye kuleelkoo jira le. Besmi idhahaayan de xasid way besmi idhahaayan. Maxaa aan dad ma ii miya dad ma ii. Daawadayaal i eegayaal, waktigan oo kalena waxaad iga barateen heestii guubaabada. Waa la iska qaadaa, idma la noogaayo, waa la iska wadaa, waa la iska wadaa. Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine, hadba kiina taag darane taageerina mala dhihin, taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midoowdo, Soomaaliya mid ha naqato. Ilaahay idinkiisa oo idinkayna ahayn yaa Rabbi, Ilaahoo mid qura naga yeel yaa Rabbi. Hal ilaahan leenahay yaa Rabbi, hal nabiyaan leenahay, nabigayna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, khaatim alambiyaa walmursaliina, khayru khalqi illah, nuuru carshi illah, khaatim alambiyaa walmursaliin, xabiibullah. Yaa Rabbi ummad isku afaannahay yaa Rabbi, ummad isku dhaqan isku diin ah, walaala ah, abtiyow eesimow yaa Rabbi. Ilaahow Rabbi oo runtana waafaji, Ilaahow runtana fahansii. Adigana yaa Rabbi waxaan kaa codsanaynaa canaantii cafi ka dambeesi, Ilaahow canaantii cafi ka dambeesi, Ilaahow canaantii cafi ka dambeesi. Yaa Rabbi nacafi, yaa Rabbi nacafi. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow quluubtayna isku fur, Ilaahow quluubtayna burcad isku mari, min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer wixii Soomaali sheegto Ilaahow mid qura ka yeel. Ilaahow isku qalbi naga dhig, Ilaahow isku niyad naga dhig, Ilaahow isku iimaan naga dhig, Ilaahow isku aragti naga dhig yaa Rabbi. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow Raxiimow Soomaaliya Ilaahow awaartaan ka dulqaad. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer yaa Rabbi awaarahaa naga dulqaad. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow webiga dib noogu soo celi yaa Rabbi, webiga dib noogu soo celi yaa Rabbi, webiga dib noogu soo celi yaa Rabbi, webiga dib noogu soo celi. Ilaahow noo soo naxariiso yaa Rabbi, yaa Rabbiyow Ilaahow webiga dib noogu soo celi webigayni. Ilaahow sharafkeena iyo cisteena Soomaalinimo dib noogu soo celi. Ilaahow walaalnimadeeni dib noogu soo celi yaa Rabbi. Ilaahow Soomaaliya mid qura ka yeel, Ilaahow Soomaaliya mid qura ka yeel. Meel walboo awaar jirto Ilaahow aara noogu badal. Haddana waxaa idin salaamayo dhammaan wariyayaasha faaliyaha qaranka oo ugu horeeyo Abwaan Maki Xaaji Banaadir, Abwaan Cabdi Maxamed Jacaf, Habbi Foqal Habbi Faarax Cali Wehliye, Maxamed Weli Xaaji John oo ku magac dheer Abajoonka, asna waa nii salaama. Abukar Jaajumo Abahaa, Ilaahow afkeyga beenkahaay. Cabdikhani Triple A asna waxaa siri haliga gaarsiiyo anigana salaam walaalaheyga haligu salaam, salaanta haligu daro. Waxaa kaloo idin salaamaysaa Aamina Macuu Cabdulla walaasheena ama walaasheena Amran Xaaji Jimcaale Nakataana waa idin salaamaysaa. Kalgacalna waa idin salaamaa iyo dhammaan inta ka qayb qaadata jilinka sheekooyinka kalamaan, dhammaan fanaaniinta ama wariyayaasha ka qayb qaato ayagana waa idin salaamayaan. Waxaa salaan khaas ee nii soo diraayo duubaha deeyaha ya duubaha deeyaha diyaariyaha ya kulli usle waaya bo adle du adle dankaysaa ka dhacdi. Waa ininka da'da yar yarka sanadka, yarka bisha ma ahaya, yarka sanadka waa Guleed Cabdi Salaad Kharey iyo Karsaayo Nafuro iyo Anigoo ah Awo Aweeso.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.